Aan ku bilaabe magaalada Gaalkacyo. Taliska qaybta boliiska ee maamulka Galmudug iyo kan Puntland ayaa waxay sheegeen inay iska kaashadeen 24kii saaca lasoo dhaafay howlgallo wadajira oo ay ka sameeyeen magaaladaasi. Waxay xaqiijiyeen in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo looga hortegayo falal amni darro, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay dad ku howlanaa falal lid ku ah amniga, sida ay sheegeen. Wasiir duulaha wasaaradda cadaaladda ee Puntland Ilyas Cabdi Maxamed iyo wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxay sheegeen inaysan jirin sabab ciidamada Puntland aysan howlgal uga sameyn karin koonfurta Gaalkacyo oo ay maamusho Galmudug, iyo sabab ciidanka Galmudug aysan howlgal sidoo kale uga sameyn karin waqooyiga Gaalkacyo oo Puntland ay ka taliso, iyagoo sheegay in muhiimadoodu ay tahay in aan la garab siin qof kasta oo dembiilaah ama dalka dembi ka gala. Iyagoo ka hadlayay Gaalkacyo ayaa wasiir Fiqi iyo waxa uu yiri wasiir duuluhu.
Taariikh ayaa qormaysa muhiima u qormaysa gobolka Mudug iyo dadka deegaamadan ku dhaqan. Taariikh cusub baa u qormaysa, waxayna taariikhdaasi tahay kuwii dili jiray ee u hanjabi jiray ee lacagta baaddaa ka qaadan jiray in wixii ay ku samayn jireen ummadda oo kale lagu samaynayo, oo ayagii la dilay, la xidhay, kuwii tuhunka laga qabayna xalay howlgalkaas wadajirka ah ay ciidamada kala duwan ee isugu jira booliiska Puntland iyo booliiska Galmudug, BSF-ta, argixisala dirirka, ciidamada argixisala dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakii aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada, laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo cadaaladda. Markii baaristaasi ay soo dhammaatana in cadaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaalladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaa oo guddoomiyihii noogu dambeeyey Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyey, oo aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono Ilaahay idankiis, oo argagixisada looga takhallusi doono, oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaah oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelya inta ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa: yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado. Waxaan runtii bogaadinayaa oo dhammaatay argagixisadu hadday ka faa'iidaysanaysay dhulkan dadkiisana inay isku dirto, kadibna inta dhexda u degto haldoorkiisa inay disho, maantay waa soo gabagabowday, oo daliil waxaa u ah waa kuwaasaa taliyaashiis ag taagan. Operation-kii iyo howlgalkii ay galeen waxay ku soo qabteenna halkaan noo joogaan. Shalayna daraadna kuwii argagixisada meydkooda dhulka dhigay, kuwa kalena hadda qabtay oo maxkamad sugi doonta oo hadda gacanta ay ku jiraan. Waxaa weeye arrintaasi way soo dhammaatay. Dadka reer Gaalkacyood baaqaan u diraya wuxuu yahay: walaalayaalo, waad aragteen dhibka uu leeyahay, dhibka idin haysta.
Waxaa idin haysta oo aad ka baqaysiin idinkoo 600,000, 700,000 ku dhow, tirada rasmiga ma hayee, laakiin aan isleeyahay dad yar ima degan halkan, wax 10 qof ka yar ayaa idin argagixiyey. Suurtagal ma ahan 700,000 oo qof in 10 qofood ay ka cabsadaan oo reer Mudug ahoo weliba la dhihi jiray nimankii birta calaliyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii howlgallada asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan gudihiisa hadda ka socda magaalada Gaalkacyo. Nimankii afduubka ahaa ama ashahadala dirirka ahaa ee dadka islaamka dhibay dhabarka ka jabiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii wada shaqaynta wanaagsan ee Puntland iyo Galmudug maanta ay ka wada shaqaynayaan amniga magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ma aha meel, ma garanaysaa, ii sheeg, laba maamul ay ka wada taliyaan. Waa isku hal maamul. Galmudug iyo Puntland waa hal maamul weeye. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiig ah, waa dad dhaqan uu ka dhexeeyo. Shacabkuna waa shacab isleh weeye. Booliiskana sida ay u wada shaqaynayaan ayay ilal abad weligood u wada shaqayn doonaan. Dowladda Puntland waxaa ka go'an dhinac kasta inay kala shaqayso dowladda Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Fiqi waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga badan ee uu geliyey gobolkan iyo sida ay uga go'an tahay runtii in uu meel ku ogaado ammaanka iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo wada noolaanshiyaha deegaankan magaalada Gaalkacyo. Annaguna waxaannu diyaar u nahay Puntland haddaannu nahay, wasiiradeedii iyo saraakiisheedii iyo maamulkeedii intaba, waxaannu diyaar u nahay inaannu idinla shaqayno haddii Alla idmo, dhinac walba idinka kaabno. Dowladda Puntlandna way ka go'an tahay dowladda Galmudug inay la shaqayso dhinac kasta oo lagala dagaalamaya nimankaas ashahadala dirirka ah. Waxaan diyaar u nahay haddii Alla idmo xoraynta dhulka maqan ee ama Galmudug ka maqan ama dhinac kasta ka maqan ee geyga Soomaaliyeeda inta laga sifaynaya dhulkaas inaannu garab istaagno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha dhinacayga taagan oo hari iyo hameenba u taagan ka shaqaynta iyo xasilinta amniga gobolkan Mudug. Waa gobolkii laga xasiliyey oo laga bilaabay nabaddii ugu horraysay oo laba beelood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah ay ku wada saxiixdeen, ku wada gaareen, ilaa maantana ay ku wada degan yihiin. Waxaa weeye Mudug waa Mudug, Gaalkacyona waa Gaalkacyo, maamuladuna waa walaalo waana mataano. Wada shaqaynta iyo walaaltinimada dhinac kasta ah way ka wada shaqaynayaan amnigooda, waxay ka wada shaqaynayaan horumarkooda, waxay ka wada shaqaynayaan ganacsigooda, waxay fiirsanayaan danahooda, waxay ka wada shaqaynayaan geyigan aan hadda aynu joogno oo dhan wax kasta oo amnigiisa iyo istiqraarkiisa iyo kala dambayntiisa uu ku soo noqonayo in ay isgarab qabsadaan haddii Alla yidhaahdo. Runtii Galmudug aad baan u bogaadinayaa, madaxweynaha Galmudug oo Gaalkacyo hadda jooga, wasiiradii kabinetkii oo dhan oo ku dhan magaalada Gaalkacyo, sida ay uga go'an tahay inay magaaladan ka dhigaan magaalo xasiloon, magaalo aan laga faa'iidaysan labada maamul dhexdooda. Awal inta laga faa'iidaysan jiray intaasay ahayd, arrintaasi way baxday. Maanta wixii ka dambeeya, muddadii dambe wixii ka dambeeyey, bishii lasoo dhaafo wixii ka dambeeyey, wixii hadda soo socda oo soo socda, waxaa naga go'an inaannu gacmaha isqabsanno si wada jir ah, amnigayaga iyo dadkayaga amnigooda aanu u sugno haddii Alla.